Maanaa geedka damalkaa dooyeysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qor maayo. Doolar mas'uulganaataa waa inoo dagaal.
Inaanu cid ku fidayno dowladnimadaya, ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena? Ma ogolin maanta wishwish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin. La iskaayo hortaagi maayo. Hanagu lugoyna, hanagu lugoyna, hanagu lugoyna baan leeyahay maanta. Waa dagaal naclinu.
Siyaasi ayaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talena wadaagayna. Somaliland kuma jirayso inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo. Somaliland ku dhismi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran kusoo baxaya. Maanta madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Raac Cigaalow, mudana madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku muuday? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiday? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qoobtay? Ma maantaad taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku suldaan tihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliyo ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada wada xukumo? Maanta 80 sano siyaasaddaada hadday halkaa ku soo ururtay, waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogeyn aad aqbalayn. Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista. Maanta waxa qura kula gudban waxa weeye adoo salaadiinta xidhna sii daaya, kuwa kalena wada hadal la gala. Maanaa geedka damalkaa dooyeysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qor maayo. Doolar mas'uulganaataa waa inoo dagaal.
Inaanu cid ku fidayno dowladnimadaya, ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena? Ma ogolin maanta wishwish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin. La iskaayo hortaagi maayo. Hanagu lugoyna, hanagu lugoyna, hanagu lugoyna baan leeyahay maanta. Waa dagaal. Naclinu bilxarb. We are declaring war.